Bambadii markaan arkay, marka dadka ku qayliya, waxaa dhahay kala cararay, qofkan bam wataaye.
Qofka shaatiga buluuga wata waa markhaatiga, gacanta midigoo ka haayaa, bamkiina wuxuu jiraa jeebka midigoo ku jiraa.
Waa waday labada garabaan isla galnay aniga iyo dhallinyaradii kale oo markaas soo waday.
Meesha marka aad tagta maxaa ka socday? Maxay ahayd meesha?
Dabaaldega ka socda, soo baaji uu.
Saa u baajisay bamkaa lagu tuuraa oo ka wadaa miya?
Si loo baaji bambadaas inaad tuurtid baaji suday meesha baaji.
2 habeen kadib maalintii Galmudug 16-ka bisha Agoosto, welina madaxana wada furan yahay, ayayna soo gashay habeen kale oo laga marakacayay taariikhda cusub ee dhanka dimuqraadiyadda Soomaaliya ah, waana 1 milyan oo muwaadiniin ah in loo diiwaan geliyo doorashada qof iyo cod, taasoo caddaysay rabitaan bulsheed iyo isbeddel siyaasadeed oo soo kordhaya. Isu soo bax lagu bogaadinayo halka sahankeena dowladeed uu tiigsaday ayaa shacabka caasimadda ku kulmiyey fagaaraha dabaaldegga Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkaasna ayay noo joogtay. Khawaarijtase waxa ay u mareysay habeenkaas quruxda iyo dareenka jira ay mugdi iyo xasuuq u beddelaan. Howshaas ayaana loo soo diray eedeysane Aadan Nuur Muuse oo bam iPhone wata si uu u dhex dhigo boqolaalka shacabka ah isu soo baxay.
Sidee waxa u dhaceen? Maxaa leeyahay, yar oo seedigey ahaa iyo u tashkiiliyay arrintan.
Haye.
Marka intii yarkaas iu tashkiilinin yaa marka ninkan oo weheliye isoo wacay. Marka saddexdeeda magacuu sheegay. Saddexdeeda magac markuu sheegay, lambarkii kusoo siiyaan dhahay, ciddii soo siis iiba sheegin. Marka nia waxaa kaa rabnaaye lambar 4 ilaa Macal Nuur, luuq walba beesha looga baxaayo inaan noo soo ogaataa rabnaa uu dhahay. Ma qaban karayaa shaqadaasaan dhahay. Markii ma qaban karaan dhahay, shibaan ka dhahay. Marka 2 ber kabacdi afar qofood waddadii gasho ay garaacday. Kabacdina seedigey markii uu tashkiiliya wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intii dhibaatan kugu dhacoysa ujeedada nimankaas la shaqeey ma la shaqeyn karayaan. Marka in afar mar ay garaacaan aa kulaadi aan shaqada inaan qabto markaas isku dayay. Marka nidaamku i bari, waa u tagay, imaa uu idhahay, fadhigiisa waan ugu tagay, gurigiisa waan ugu tagay. Marka wuxuu idhahay hal xab bambuu iisoo dhiibay. Hashiiba markuu iisoo dhiibay, wuxuu idhahay meeshii la geenayan anaa kuusoo sheegaa uu idhahay. Bambadii waa soo qaaday, xaafadii aa la imaaday, meelaan dhigay. Waxaa dhahay shaqada ma qaban karayaan dhahay. Qasaba u qabanaysaa uu dhahay, waayaan dhahay. Anoo marka moota iska wado oo yarkaana marka moota ka ijaarti, marka 10kiis doolar u tuur mootada anoo ku shaqaysanaya, galabtii ninkaan isoo wacay. Wuxuu dhahay isgooska oo Taleex dabaaldega ka socda, dabaaldegaasna joojistaan kaa rabaa, ma yeeli karayaa sidha? Waa yeelaysaa sidhe. Bambadii waa soo qaaday, dabaaldegii dhacaysaan soo fadhiistay, meeshaan iska istaagi. Marka dad shacab ii shakiyeen, waa ii imaadeen, ay soo qabteen, ciidanka ay soo dhiibeen. Sidaasaa ku eedeysanaya.
Ninka kow ku soo wac muxuu ahaa?
Ninkii soo wacay weheliyaal la weheliyaal yidhaha uu dhahay, saas ii sheegay.
Hore muu taqaan?
Hor ma u aqaanin.
Seediga oo la shaqay ku dhaca aawo ninkaa miya?
Maya, seedigey walaashii uu qabaa.
Aawo, xamar muu joogaa?
Xamaruu joogaa, xamaruu joogaa, san dhismuu ku shaqeeyaa.
Magaciisa seediga?
Ciise Nuur Siciid. Marka maalintii aniga bahasha soo qaaday, isla habeenkiina oo ciidanka hawsha lasoo qabtaa la rabi, asigana marka uu baxay. Marka waa lii wacyi uu dhahay, marka ninkaas aadi uu.
Xagga marka hore xagga la shaqaysanaya miya?
Marka hore Xamar uu shaqaysanaya, Xamar uu macruur joogay.
Dhismaha ku shaqeeyaa miya?
Dhismuu ku shaqeeyaa.
Intee tagta horta meesha uu joogo heli, intee ugu tagtay?
Waxaa ugu tagay, wuxuu ii dhahay muwaardi maa uu dhahay, wuu ii gembiyey. Marka wuu isoo wacay, Awdheegli maa uu dhahay. Awdheeglidii tagay. Awdheeglidii markaan u tagay, meel gaar aho oo atee oo Hormuud agteeda tayada ku taagan, meeshuu igu balamiyey. Marka meesha markaan tagay oo i waday guri gaar ahoo i geeyey. Guri gaar markuu i geeyey, haddana uu iga bixiyey meel oo duur ahoo banaan ahoo oo liimi wax ku yaalo asii wareejiyey. Meeshuu i geeyey. Marka meesha uu igu marti qaaday, sidiis igu soo dhaweey, afaaras ii sheegay, walaalow ma qaban karayaan dhahay. Marka waa igu qasbi, marka sidii markiiskiiga soo qaaday.
Bambo hore ma u tuuri jirta adi?
Weligay ma tuuran.
Si yaa ku bara marka in la qaado oo la tuuro?
Asaab isla markaas oo isla maalintaasoo ii sheegay.
Qaabkuu kugu sheegay?
Wuxuu yidhahay baashaan waa la furaa, waa la xiraa, waa la furaa, waa la xiraa. Haddaa la furo oo baasha saas loo tuuro ma qarxayso yidhahay. Haddii laisku xiro oo la tuuran ma qarxayso yidhahay. Marka gaanjada ka bixinay saasa ku tuuraysaa uu yidhahay. Saas miyaan dhahay, maba yeeli karayaan dhahay. Waaye haddii yeeli karin adoo yeel u dhina yeelaysaa uu yidhahay. Marka ani waa macaadi, waa soo qaaday, shacabka dhexdiisa iska dhex imaaday, in lii qabto oo liisoo xiro waa isku talgalay ani. Ma inaan oo anoo bixinay tuuraa liigama qabanin, anoo saas oo jeebka iigu jirto, jaakad jeebkada iigu jirto oo saan meel oo shacabka geesa baabuurka dabaaldeg garabkiisaan istaaganahay, aa liiga shakiya, waa lii baari, sidii aa liigu soo waday.
Meesha marka aad tagta maxaa ka socday? Maxay ahayd meesha?
Meesha waxaa ka socda ani xasab aqoon uu leeyahay. Marka dabaaldeg waaye, wax saasaa lii dhahay, laakiin asiga dabaaldeg ayuu sheegay.
Kaasaa kuu sheegay dabaaldeg?
Haa, dabaaldega ka socdo, soo baaji uu dhahay.
Saa u baajisay bamkaa lagu tuuraa oo ka wadaa miya?
Haa, si loo baaji bambadaas inaad tuurtid baaji suu dhahay, meesha baaji, dabaaldegaas baaji.
Adi marka dabaaldega meesha waxaa ka socda, baabuurka muxuu ahay meesha taagnaa?
Oo maya, baabuurka lagu dabaaldegayo oo lagu buuqayo agtiisan baabuur markuu derbigaas istaagay, ani derbigan kale istaagnay, saasaa meeshaan u istaaganahay. Haa, marka dad shacab i imaadeen, waa i baarbaareen, baasha ay u arkeen, sidii aan usoo raacay.
Adiga dadka maxaa ku kala shakiseen macnaha, dadka maxay ku dhaheen?
Jaakatina ay u jirtino, jaakada ay u jirti dhalinyarada dhinacooda, dhalinyaradan dhex istaagnay, dhalinyaradan oo istaagna ay imaadeen oo dabaaldeg iska fiirsana ay imaadeen, waa i baareen, baasha ay u arkeen.
Jaakadii ku soo gaday xagga maa ka soo gaday?
Jaakada anaa iskalahay, anaa watibba. Habeenay moota ku shaqaysanay, anaa watib moota ku shaqaysanay, laamiga saarnay, moota ku shaqaysanay, anaa watib jaakada.
Marka habeenkaas inaa bam ku qarisaa u soo gashto miya?
Yaa maya, sideed waa watib jaakada, sideedaba habeenkii maskariyan waa watibba.
Mootadaada yaa la awood?
Aan mootadee waa gadi. Marka habeenkii lisoo qabanayay yarkan walaalkeyga mootadiisan aan watay. Maalintii subaxdii anaa kireysti lacagtiisan u tuuri, waxaan dhahay mootada beri waa kusoo shaqeynaa, mootadii waa iska gaday, moota kale ii raadiyaan dhahay.
Meeqa maalin isticmaalaysa mootada saaxiibkaa?
Mooto saaxiibkii halkaas maalin le.
Ma ogaa inaa bambo wadato?
Maya, waxa faarina wax kama ogaasa.
Mootada ka hor maxaa ka shaqayn jirta adiga?
Mootada ka hor dhisma ka shaqeynaya, dhismada ka horna ariyan raaci jiri, haddana beeraley la iska ahay.
Meelaha dhisanta ka mid a?
Maya, meel walba liiga soo wacayba. Hal nin oo fuundi u shaqeynaya meel walba asay soo wacay, meel hebel imaa idhahay, waa sidii aan ku tagay.
Arrintii oo fiirfiirinta istidlaaci inta ku dambeeyey?
Istilaaq wax aan fiiri malaa, waxaan dhahay meesha kuu fiiri haddaa imaanaysa imaa la iska dhahay, yani lambar 4 iyo maxaa la dhahay iyo X luuq walba ii fiiri oo dhahay. Anin waa kuu fiiri iska imaa dhahay, ma ugu mashquula, ma ugu marmarib luuqaas hataa waa kuu fiiri, haddaa u tashanaysa imaa waan iska dhahay.
Maxaa laga fiirinaa meesha, maxaa ka jiro?
Luuq walba macnaha luuq loo baxaayo, luuq walba la maraayo, luuq walba dadaan soo dirsanaa ku dhahay, dhalinyarada soo dirsanaa, luuq walba laga baxaayo inay iisoo ogaata rabaa oo qaabkiisa kii la maraayo magaciisa iisoo sheegtid, saasaan kaa rabaa yidhaha. Dadaan usoo dirsanaa, dadaa meesha ii joogo, maalintii oo meeshan oo aan aadin oo la ogaado daduu iisoo dirsanaa, marka waa ma aadan uu idhahay beri.
Meeqa ay ku soo diray lacag marka oo ku soo diraayo?
Maya, lacag hal lacag maalintii u tagay $40 ii soo tuuri, markii oo dhibaata isi gaarsiiyey $50 kan in gadkaada u qaado idhahay.
$90.
$90 lacagaas waa isku daaweeyey, marka horteeda u socdaan.
Dhallinyarada rayidka ah ee caasimadda oo fajigan ayaana markiiba ku baraarugay walwalka iyo gaarhaanshiyaha ku jira eedeysanaha khatarta maleegaya, waxaana ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan dhagarqabe Aadan iyo bam F1 uu faraqa ku watay. Waa kuwan labada muwaadin ee sida geesidnimada leh uga hortagay falkan argagixiso oo loo abaabulay inuu sababo dhimasho iyo dhaawac, allase uu baajiyey. Jaceelow oo ka mid ah dadka goobta joogay ee shacabka fajignaanta dheeriga ah qabay oo arkay hulaabashada eedeysane Aadan ayaa wax ka weydiiyey marka hore waxa ka qaldan, waasoo uu cararay ilaa Carab uu Jaceelow kula soo biray qabashada dhagarqabaha bamka wata. Si wada jira ayayna garbaduub ugu xireen ilaa booliiska looga simo.
Koolbuwaardiyaha oo Xayaat Market anoo istaagsan, yarkaasa gadaashay soo galay, asoo naxsan oo walwalsan, wejigiisana oo wax cabsi ka muuqato. Gadaal aa u fiiriyay, waxaa dhahay, "Maxaa tahay?" dhahay. Ilama hadlin, derbigu sii orday. Marka anoo taxadir sameynayo, marka kaali baareys dhahay, marka jaakadu watay gacmihi haddii la aaday, gacmuhu kala tuuray, wuu cararay. Markuu cararayna marka waabi shakiga marka koob aan ka qabay waaba caddaatee, waan ka dab cararay, waa soo qabtay. Asi markii dambena waa isdhiibi. Koodii markaan qabtay waa isdhiibi. Bambadii markaan arkay, marka dadka ku qayliya, waxaa dhahay, "Kala cararay, qofkan bam wataay." Dadkiina sida ku cararay, wiil hadda oo ila jira asna ila soo qabtay, yar boliis hadda inta joogaana ku wareejini. Markii dambena mooto lamlugaad oo asi wataa soo qabanay, nabadsugidda iyo gaariga meesha noo yaalaa ku wareejini. Intaasaa ogahay.
Cabsida asiga ka muuqataa ka shakisa.
Ada qof wax damacsan waaye, mogtahay, ani serjina ku sameeyey qofkan kori hoosa ka fiiri, qof oo hataa ila quman ma ilama ahan, ma fahanti? Qof wax damacsan oo ahaa. Marka saasaa marka shaki igu dhalisay. Haddana maxaa tahay markaa dhahay, ilama hadlin, derbigu usii dhawaaday. Marka waa garan kartaa, marka meeshan waxaa lagu naadinaya al is ilaalino, cadowgaana soo dhexgalin aa lagu naadinaya. Marka koob waa fejignaa, markaani attentionkeena waa joogay.
Bamkiisa ku fahamta inuu hayo markaas oo kale?
Markuu cararay oo luuqu ku cararay oo aan qabtay jaakada dhabarkeeda dambe, qaybteeda dambe aan qabtay oo isna isdhiibay, aabbaariyaa ku dhahay.
Jaabkay igu jirtay.
Yaa ka soo bixiyey?
Anaa soo bixi, gacmaha ka soo duubay, waa la soo baxnay. Yarkan boliiska oo asna waxba aan ogeyn oo meeshan ilbaabkan laga galaya jaranjarada dukaankan Xayaat aa nooga hor imaaday, asaga marka ku wareejinay.
Iyadoo xalfadii lagu jiray oo isgoyska leh oo halka milyan oo doorashada qof iyo cod ah, oo halka milyan doorashada qof oo lagu dabaaldegayo oo degmada Taleex ka dhaceyso. Markaasaa Xayaat agteeda anoo taaganahay ayaa waxaa gadaashii ka helay, gadaashii waxaa ka helay laba qofood oo isku degan tahay. Markuu isku degankaa arkay, waxaa arkay markaas anina shabaa sii dhahay, shab markaa sii dhahay. Markaasaa waxaa lii dhahay yarka oo qabtay, wuxuu dhahay ninkaan bambo wataaye. Markaasaa taliya, markaasaa si xaaladina waa dejiyey. Markaasaa taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay. Taliyaha markaa u wacay, markaas waa dhinacaa loola baxay bamka, saasaa loogu bixiyey, sidaasay wax u dhaceen. Ha, laba qofood gadaashii oo dadka kala ordeen aa arkay. Kadib anina shabaa sii dhahay. Marka qofka waa sii xoojiyey, waa garab, ninkan garab waa siiyey. Garabka markaa siiyey, markaas ninkan waxuu leeyahay ninkan bambo wataaye ee maxaa markaas bambo wataaye arrintii. Marka taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay, nin arrintaasaa jirtay kaaliya dhahe. Markaas waa taliyaha geesa oo la baxnay, bamkaa laga bixiyey. Falka sidaas ay u dhaceen xalfadoo lagu dabaaldegayo oo halka milyan oo doorasho qof iyo cad ah.
Carab iyo Jeceelow waxaa la jira oo isna mara ka ah maxkamadda sargaal xigeenkii kala wareegay eedeysanaha bam iyo mootofaykoon.
Maalin habeen ay tahay taariikhdu 16-ka Oktoobar waxaa soo wacay taliya-xigeenka saldhigga booliiska Hodan. Wuxuu yidhi shaqo oo waxaa ka jirta banaanbax oo doorashooyinka, gabagabada doorashooyinka, waxaa la rabaa inaad tagto erida Taleex. Goobtii aan tegey, amnigii aan sugay, eridii dhammaan xiray. Markaan eriyadii xiray, anoo meeshii jooga ayaa waxaa ii yimid laba nin oo nin garbaha ka wata. Anoo eridii taagan oo markii aan goobta shaqada aan soo xiray meel taagan saas u taagan, laakiin dhar caadi aan wata, dharkaan maana wadan. Way ii yimaadeen ayagoo saas usii socda, warkaalayaan ila labadii nin waa waday, labada garabaan isla galnay aniga iyo dhalinyaradii kale oo markaas soo waday. Gaari barobkiisu meel ii yaalaan geeyey, gadaalaan ka furay, jeeb baan ku xiray, waa xariyey. Markaan xareeyey waxaan la wadaagay taliyihii booliiska oo xukumay oo taliya-xigeenkii iyo taliyihii nabad sugidda goobtii ugu yimaadeen. Markaas aan wadaya waxaan ka qaaday furo fecon aan jeebkiisa ka baxshay. Furihii feconta markaan jeebkiisa ka baxshaan gaariga kusoo hubsado, waa soo dhaqaaqay. Feekoono badanoo meel yaalaan u tegey dadkii wataan, waxaan idhi war hala dhaqaaqo, way dhaqaaqeen. Feconti bisaa meesha kusoo hartay. Feconti markaan u tegey furiyaan ku kacshay, waa arkay feconti inay meesha taallo, waa soo kaxeeyey goobtii oo asaga lagu hayaan keenay. Waxaa igala wareegay taliyihii, taliya-xigeenkii shaqada markaas aniga goobtii uga ogaay, asaga iyo maxbuuskiiba. Markaas intaas ayaan ka ogaa, gudoomiye.
Habeenkaas meesha maxaa ka jira?
Diiwaangelintii oo doorashooyinka la diiwaan galaya gobolka Banaadir aa dhammaaday, 18-ka degmaa meesha la isugu keenay.
Eedeysane Cawil Cabdi Maxamed Raage ayaa isna sheekadan ku soo galay gacansiin dembi, maadaama wiilka eedadiis ina fiican Maxamed Raage oo ah eedeysanaha koowaad uu u dhiibay mootofaykoonta lagu qabanayay howlaha indhaindhaynta iyo tuurista bambooyinka. Milkilihii mootofaykoonta Cambuulo ayaana isna nala jooga.
Ninkaa mooto wada jira ku shaqaysan jiray, dhismaanu ka shaqayn jiray oo isoo wac subax anoo xaafadeeda joogo, ii imaawo dhahay. Waayahayaa dhahay. Anoo haddina iska mashquulo isoo wacay, xaggaa jooga ii imaawo dhahay. Waa u tagay, mooto iska gaday. Mootada markuu iska gadayaa dhahay dalaalkeyga si dalaalaa ka qaatay. Markaas waxaa dhahay xaafadda eeddi isoo bar. Xaafadda eedda aadna waa soo laabananiyo shaqo la'aan ayaa waxaas soo dhahay. Dhib male, mootaa lagu raadina, shaqa waa helaya dha. Marka bis waa soo baxay, waxuu dhahay aniyo meelaa u socdaa, mootan ii dhiibniyo oo ku shaqaysana ilaa maanta wax camalna ma hayo. Okay, kiradeeda ii tuuraa dha. Marka kiradii ii tuuray, waa iska soo bax, xaafad yar saaxiibkay iska aaday. Habeenkii maqribkii imaa dhahay, 11 saaca wacay, lambar 4 jooga dhahay, hal saac camala ku celiyey. Taleefankiisa oo ii dhacdan fariincoyadaa saarmay. 8 saac habeenimo anoo xaafadda iska joogaa lagu imaaday, soo baxaa lidhaha. Waa soo baxay aniga waa soo baxay, meeshaa tagay oo ii sheegeen waa lii xiray, waa lii waraystay. Aniga shaqo kumaliyaa dhahay ninkaas, aniga eedadii inay dhashaa u aqaanaa, wax kaleeto saaxiib hoosaad nagama dhexeynin. Aniga askari hadda tababar ka soo baxa ahay, shaqo kumaliyaa dha. Wuxuu keensaa si waxaa waay dowladda waa dhahay.
Ani mootaasaa ka kiraystay, wax kaleeto iskugu imaana ma jiro.
Maxaa isku tihiin asiga?
Ani eedadii aa dhashay asiga.
Eedadaasee eh magaceed?
Fiican Maxamed Raage.
Fiican Maxamed Raage ma dhashay?
Haa.
Muuse Raagana hal Raage miya Raagayaasha?
Wallaahi aniga iskuma soo dhex dhaqmin oo laakiin Haa.
Asaga? Ilma adeer guudna ma tihiin? Magaca Raaga Aadan Nuur Muuse Raagaa la dhahaa asigana.
Maya, aniga Cabdi Maxamed Raaga ay dhalaa, isin Fiican Maxamed Raaga aa dhashay.
Hooyadaas ka soo gashaan?
Haa.
Adiga ciidankaa u tababartay miya?
Haa, aniga markaasaa dhibow ka soo baxa oo 2 isbuuc le banaanka joogay. Intaa banaanka joogta isdhaa iska sii shaqayso, reerkaaga iska biilo. Markay shaqadaada kuu soo baxdeen, shaqadaada iska aad.
Mootada yaa kuu soo geday?
Mootada waxaa iskale yar oo seedigay ah oo Cambuula la dhahayo, maxaa Ibraahim aa la dhahaa.
Cambuula la mootada?
Haa, Cambuula iskale.
Muxuu qabtaa Cambuula asiga?
Cambuula askari waa.
Askari kale miya?
Haa.
Oo ka tirsan?
Oo military ka tirsan way umleyna inuu askari aa ogaa military ka tirsan.
Magaciisa baa ku diiwaan gashan?
Mootada asaa iskale, magaciisa ku diiwaan galsan, asaa soo gatay, asaa shaqaale igu raadi dhahay. Ani awal mootaale iska ahaa, iska xamaasho. Marka anaa dha anaa shaqo u baahan. Marka waayahow dhaa kusii shaqayso qolo delivery oo geeye laa geeye, qoladii iskala shaqaysanayay waa haddana laamigana waa kasii shaqaysanayay.
Maxay qabataa?
Delivery waa.
Maxay deliver garaysaa?
Macnaha maqaayadooyinka oo kale iyo waxyaalaha cunooyinka loo qadqaado.
Cambuul inta ma fadhiyaa?
Cambuula.
Inta ma joogaa?
Haa, wuu jooga Cambuulo.
Cambuul aaw, mootadaas kor maxaa lahaa jirta?
Moota intaa tababarka aadin ka hor mootaa lahaan jira, ani iska leeyahay. Markaa tababarka aaday gabadhaa qaba iska gadhaa marka.
Mootadaas yaa ku gadaaday?
Mootaha Cambuula iskale, Ibraahim iskale. Waa ugu Tii hore lahaan jira anaa iskale taas anaa.
Tii hore lahaa jirtaa? Yaa kuu gaday taas?
Anaa gatay. Aniga qola Astaan TV la u shaqayn jiray, astaantaa ka soo tagay, kabacdi moota iska gatay.
Adiga Shabaab ma noqoto weligaa?
Shabaab aan weligay ma arkin, Xamar ma ka bixin baan weligay.
Ma noqoto Shabaab, ka mid noqoto?
Maya.
Cambuula hey, adiga horta maxaa tahay?
Dabla ah ka tirsan dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ayaan ahay.
Hadda waa shaqaysaa?
Waa shaqeeyaa.
Mootadan erateeda ka war.
Mootadan aan kaaga sheekeeyo, guddoomiye, mootada muraabaxa ku qaatay inaan qaraabo nahay oo Dahabshiil u shaqeeyo, waardiye ay dambiintay. Waxaan isiri bal 200 carruurtii waxba uma taraysee, bal suuga suuga iyo si wax looga helo mootadan u qaad. $3 ee muraabaxadana iska bixi, $4na labana u dhig, labana reerka ku xoojiso. Ninkan qaraabaan nahay, gabadha ilmahabreedihiina qabi jiray, halkaasaan isku barannay. Ninaas eediyanahay baa ii keenay oo damiinka ahaa. Mootadu muraabaxay ahayd. 17 maalmood oo keliyu ninkaasi ii waday oo uu $7 iiga soo tuuray. Habeenkaa taleefon waa iga qaban waayey. Galabtii 3 saac 12-ka ayuu iisoo tuuri jiray. Marka muraabaxaan ku qaatay 3 bilood, mishaarkayga iminka laga jaraya $78.
Hadda ma ka dhamaatay mootada muraabaxadii?
Haddayba cusub tahaybe.
Muraabaxadii weli ma socotaa?
Anay igu socotaa, mishaarkayga laga jaraya.
Meeqaa lagaa jaraa?
78.
Aa lagaa jaraa.
Mootadu gebigeeguba bishii toddobaad 29-keygiyaa soo saarayba. Waa ka waraaqdaydi, buuggeygina waa kan. Shirkadda Habshiil ay leedaho Geeya la yidhaaho, sida rakaab u shaqaysa ayaan ka qaatay. Ninkani wii khaybo, wuxuu igu dhahay meeshii waxba lagama helaye, sanduuqa iga fur aan ku shaqaystay.
Maxaa laga wadaa sanduuqa iga fur?
Sanduuqa gadaal uga xidha si deliveryga ay u qaato. Markaa sidaasay guddoomiyahay. Mootadan 3 bilooda iminka aniga jeebkayga aan wax ka bixiyaa, $1 ay leedahay, waxba kama arag. Mootaduna waa cusubtahay.
Iis waa maasantahay, ii fadhiisa. Dukumentiga waa lagala wareegay, halkaa ii fadhiisa.
Aan isku kaa dul saaro sharaxaadda diiwaankiisa argagixisada, isku xirka labada eedeysane, soo bandhigista dembi muujinta iyo muuqaalka CCTV ee habka qabashada shacabka. Hananoo qaadaa dhigo xerraaliye Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla.
Tanina waa mootadii eedeysanaha koowaad uu watay xilliga bamka uu soo qaadanayay iyo xilliga bamka uu tuuri rabayba. Markaani waxay hor taallaa meel u dhow meesha laga qabanayo bamka uu ku tuuri rabay. Muuqaalkani waa tana, waa Xayaat Mall. Intaani goobaaminta aan gelinay waxaa soo zoom galeen horta sida meesha zaxmsada u tahay. Meesha ay wax ka dhici doonaanna waa intaan goobaaminta ay ku jirto. Eedeysanaha ayaa meeshaani taagan hadda, isagoo dharka madow wato oo jaakadda madow wato. Waxaa dareemaya marka markhaatiga aan maxkamadda hor keennay oo dadweynahaasi ka mid ah. Mar alla markii uu dareemo uu leeyahay wari adi maxaad iyo isbaar horoo ka cararaya eedeysanaha. Marka maxkamadda si fiican ha ila aragto. Dadkaasoo hadda ku dhex jira, bamkiisa wuu wataa, wuxuu gaadooyaa jaanis yar oo uu ku tuuro. Waana mar alla markuu soo istaagay waxaa ka shakiyey markhaatigaan maxkamadda hor keenay. Waa kaas hadda soo cararay, markayaa qabtay. Qofka shaatiga buluuga wata waa markhaatiga, gacanta midigoo ka haayaa, bamkiina wuxuu jiraa jeebka midigoo ku jiraa oo ma aadi kara bidix haddoo la aadana ma tuuri karo. Labada gacmood oo gadaal isugu jebinaya, dadweynihii oo u digaya. Marka wuxuu leeyahay ii ka kala carar, ninka bamba wataaye.
Dadweynihii hal mar ay meeshaas kala firaaqeynayaan. Waa kaasaa ilaa gadaaloo sii wadaa, waxa gacanta ka haya isaga waa kaasaa markhaatigii waaye iyo eedeysanihii oo bamka jeebka ugu jiro. Kala carar waa kana, waa la kala cararay. Waxa seefgareenayo oo dadkaas u kala digay waxaa waaye markhaatiga aan maxkamadda hor keennay. Intaasi kadib Carab ayaa ku soo biiraayo oo markhaatiga labaad maxkamadda hor keenna ah. Askari booliiska lagu wareejiyo isbatooraha waa kana hadda iyadoo la wado gaari booliis oo meesha yaallay ayaa la saaraya. Dhinacii kale, angalka kale hadda kaamirada haddana aan ka soo qaadanay. Sidaani ayay dadweynaha u buuxaan. Dhagarqabahana wuxuu rabaa intaanoo qof inuu bamka dhex dhigo si dhiig uu u daadiyo. Waa kaasaa, waa la kala carray. Kala cararkaasi waa marka markhaatiga uu digayo dadka uga leeyahay ka kala carara. Ninka bam u wataa gacantuu ku soo dhigay, halkaanuu la soo marsiinayaa. Maxkamaddu way arki doontaa si clear ah. Waa kuwaana dhinaca hadda soo socda askariga booliiska ahaa iyo labada markhaati ee maxkamadda aan hor keenay ee shacabka ahaa. Angalka saddexaad aan tagaynaa oo ah qof shacab oo kor saaran ayaa duubay. Waatana iyadoo la wado dhagarqabihii iyo isbatoorihii booliiska ahaa iyo labada markhaati ee maxkamadda aan hor keenay dadweynahaas ka mid ahaa. Sidaasi ayaa loogu wareejinaya laamaha amniga.
Sidoo kale garsoorka ayaa natiijo baariseed la xiriira macluumaadka galkan ka dhigaystay dembi baare ka tirsan sirdoonka qaranka. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdallah ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan loogu qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Waxaan maanta maxkamadda hor keennay eedeysane Aadan Nuur Muuse iyo eedeysane Cawil Cabdi Maxamed. Mudan guddoomiye, labada eedeysane waxay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxaana loo soo diray inay falal amni dare ah ka fuliyaan gobolka Banaadir, inay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ay dhibaateeyaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, Aadan Nuur Muuse in uu maxkamadda ka hor sheegay in sanadkan oo ah 2025 oo la bartay Shabaabka dhagarta ay ku haayaan shacabka Soomaaliyeed, la arkay habka ay dhiiggu dadka shacabka u daadinayaan, uu jeclaystay inuu argixisada ku biiro. Cidda ku tashkiilisay argixisadaas inuu ka mid noqdana waxaa la yaab sii ah in walaashiis ninkii qabay uu ku tashkiiliyey. Waa nasiib xumo eedeysanaha isagoo mooto ka shaqaysanaayo oo lacagtiisa si caadiya u shaqaysanayo, lacag xalaala, ayuu wuxuu doorbiday inuu dhiig daadiyo. Si iskiisah ayuu meeshaan uga baxay. Asaga ayaa mootadiisa inuu inta ka qaatay wuxuu ugu tegay duurku argixisada ugu tagay. Halkaasi ayaa si fiican loogu soo tashkiiliyey, awaamiira lasoo kala qaatay inuu jagboyntiyada magaalada Muqdisho uu soo indhiindheeyo. Wuu gudbiyey indhiindheyntii, waxayna ugu fududaanaysaa indhiindheyntaas bacdamaa gaadiid dadweyne uu wato oo mooto fekon uu wato oo ku shaqaysanayo, qof shaqaysanayo loo malaynayo. Mar labaad haddana waxaa soo indhiindheysa la yidhi meelihii aa ku kala dhuuman lahayd haddii wax aad tuurto. Wuu soo indhiindheystay, haddana wuu gudbiyey oo macnaha shaqaan diyaar u ahay ay la mid tahay. Mar haddii uu soo fiirsaday, hadduu fal geysto luuq alla luuqoo ka bixi lahaa. Marka uu soo fiirsaday oo waa soo fiirsaday uu yidhi shaqada ha la ii dira la mid tahay. Kaalayaa la yidhi duurka noogu ima. Duurkii uu tegey, bamba efona loo soo dhiibay, waxaana la baray habkii bambada loo tuuri lahaa. Bamka cid walba iskama tuuri karto, waxay u baahan tahay in lagu baro. Eedeysanahani isla markii uu meesha tegey bamka halay baroo yidhi sidaa u tuuri lahaa, waa la baray, bamkii aa farta laga saaray. Haddana shaqaha la ii diro kusii daray. 16-kii bishii sideedaad ayaa la soo wacay, waxaa la yidhi dadweyne ayaa waxay ku dabaaldegayaan Xayaat Mall ee degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ee tag meeshaasi bamkiina qaado kuna tuur. Aad ayuu u farxay eedeysanaha. Magaalada kale isagoo jiro aad u farxay, wuu cararay, gurigii oo tagay, bamba efontii oo soo qaatay, jaakadaani iyo habka bambada loo qarinaayo argixisada mar hore soo bartay. Isagoo ku faraxsan dhiig inuu daadiyana rabo ayuu gurigii aaday, bamkiioo soo qaatay, goobtiiuu yimid. Isagoo marka goob mar alla markii goobta uu yimid, nin daalan oo soo orday oo ahaa, si farxad ee uga caddeedo inuu bamk tuuro uu rabay oo dhiig daadiyo rabay. Waxaa dareemay mid ka mid ah dadweynihii goobtaasi ku dabaaldegayay. Dadweynaha halkaasi maxay ka samaynayeen? Waayo waa dad iska caweynaayo, dabaaldegaayo, farxad qaadanaayo, diiwaangelin doorasho soo sameeyey. Ayuu eedeysanahani wuxuu rabay farxaddii inuu murugo u bedelo, tiiraanyo inuu u bedelo rabay. Qoysas badan iyo guryo badan ayuu wuxuu rabay inuu mugdi ka dhigo. Bamba efon ayuu rabay inuu ku dilo dadkaasi, inuu ku xasuuquu rabay. 10,000 oo qof ayaa meesha isugu timid iyo in ka badanba. Eedeysanahani jaaniskaasi wuxuu rabay inuu dadki baabi'iyo. Mudane guddoomiye, waxaa la yaab ah, waxaa Waxaa la yaab ah in isagoo ah 23 jir dalkaani la rabay in uu dalkiisa wax ka dhisto, dalkiisa uu ka shaqaysta la rabay, fahmo dhagarta argixisada la rabay, ayuu wuxuu diyaar u noqday inuu dhiig daadiyo. Waxaa la yaaba marka mid ka mida dadweynihii halkaasi ku dabaaldegayay ayaa dareemay eedeysanahan oo ka shakiyey, kadibna gacanta ku dhigay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadinayey dadweynaha halkaasi joogay, dhiiggooda badbaadinayay. Kanna muxuu rabay? Inuu dhiiggooda daadiyo. Ogow mudane guddoomiye, labadaasi qof, labadaasi shaksi waa laba qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Nina dhiig inuu daadiyo meeshaas u yimid, nina wuu badbaadiyey, dhiiggii u badbaadiyey. Waa kala garaad duwan yihiin, mudane guddoomiye. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmadla uga codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Aadan Nuur Muuse, ninka u bareeray argixisada, ku biiray, dhiig inuu daadiyey, bamba soo qaatay, dhiig inuu meeshaas ku daadiyey habeenkaasi u soo baxay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeeyey oo ah ciqaabta faldembiyeedka uu halkaas ka geysan rabay. Mudane guddoomiye, mudan garsoole, maxkamad sharafta leh, Cawil Cabdi Maxamed oo gacan ku siiyey eedeysanaha koowaadi inuu shaqadani qabto, argixisanimadana la ogaa, bacdamaa ay dhashay Cabdi Cawil, waxaa dhalay Cabdi Maxamed Raage. Eedeysanaha koowaadna waxaa dhalay Fiican Maxamed Raagaa dhashay. Yaa dhalay? Waa eedadiis laxmigaa dhashay. Aabbihiisa Cawil, aabbihiis iyo waxaa isla dhashay Fiicana isla dhalatay oo ah eedeysanaha koowaad hooyadiis. Wuu ku ogaa argixisada, mootadiisa u dhiibay. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedeysanaha koowaad haddii mooto uu u baahan yahay, maalinka 16-ka bishii sideedaad ah oo qaraxa uu fulin rabo subaxeedii mooto iska gaday, mootofeekanuu gaday. Eedeysanaha labaadna mootadiisii oo mas-uulka uu ka ahaa furaheedii uu ku wareejiyey eedeysanaha koowaad. War haddii ninkaa mooto uu rabay inuu ku shaqaysto, tiise maba gadan lahayn be. Shaqada argixisanimaduu ku fulin rabay, wuuna la ogaa eedeysanaha koowaad. $15 oo dalaal ah ka qaatay oo maxkamadda hadda horteeda ka yidhi markii mootada la galay. Haddiiba mooto aa u dhiibaysa, tiise ma wato, ma jirto. Waxaasi argixisnimada wuu la ogaa, kama ogeyn kama saarayso. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kuma jirto, waxba kama ogeyn kuma jirtaba. Dembigani wuu galay, inay dembi tahayna waa caddahay. Saas darteed maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeeyey. Sidoo kale mudane guddoomiye, mudane garsooraan, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa markhaatiyaasha aan maxkamadda hor keenay waxay ahaayeen dad dadaalay, niman dhalinyaro ah oo dadaalay oo badbaadiyey dhiig. Khaasatan Jaceelow iyo Carab waxay ahaayeen rag shacaba oo goobtaasi dabaaldeg iyo farxad u yimid, laakiin feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhagarqabayaasha la qabto. Feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhiig la badbaadiyo. Marka khaasatan waxaa maxkamadda ka codsanayaa marka labadaasi qof ee dhalinyarada ah ee shacabka ah ee wax soo bartay, dadaalay, dhiig badbaadiyey, dhagarqabayaashaana soo qabtay, in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku darto laamaha amniga, khaasatan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, bacdamaa ay yihiin rag feejigan. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya isbatoorihii booliiska ahaa ee eedeysanayaashani ku simay laamaha baarista, kalena wareegay, caawiyeyna dadka shacabka ahaa ee iska qabtay, in ay maxkamadda ku ammaanto shaqadii wanaagsaneed ee uu gutay. Sidoo kalena maxkamadda ay u dalabto dallacaadda uu xaq u leeyahay, bacdamaa isbatoore uu muddo dheer ahaa, taliya jagboontina uu yahay, in ay maxkamadda u dallacsiiso darajada sarkaalnimo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Qareennada ayaa dhankooda garsoorka u jeediyey difaaca iyo codsiga muwaakiliintooda.
Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, magacaygu waa Mahad Faarax Xasan. Waxaan qareen u ahay Aadan Nuur Muuse Raage, kaasoo xafiiska xeeraalinta ee ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey qodobada kale ah: qodobka lixaad firqadiisa labaad iyo firqadiisa saddexaad, qodobka sideedaad iyo qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiiska xeeraalintu Aadan waxyaabaha uu ka sheegayey qaarna waxbaa ka jira, qaarna waxba kama jiraan. Qaarna Aadan asigaa qiraal ah, qaarna maba aha qiraal. Taas beddelkeedana xafiisku maysan keenin wax caddayn ah oo arrintaas sheegaya. Mudane guddoomiye, maxaa ka jira waxyaabaha xafiiska xeeraalinta guud ee ciidamada ku soo eedeeyey Aadan? Arrinta keliya, mudane guddoomiye, ee jirta, Aadanna maxkamadda ka hor qirtay, waa isku day ama fal markaa aanan dhicin. Sababaha ugu istaagayne Ay ahayn dee inuu fulin waayey in lagu qabtay aysan ahayn, ay ahayd in damiirkiisa sii waayey inuu falkaa fuliyo. Mudane guddoomiye, Aadan waa nin dhallinyaraa, waa nin maskaxdiisa la bedelo, laga aqli badiyey, waa nin duruuf iska haysata. Idan waxaa u cuntami waysay inuu bamba tuuro, isagoo heli kara inuu tuuro, isagoo heli kara inuu dad muslimiina oo meel iskugu yimid dhiigooda xaaraanta dhiigooda inuu daadiyo, waa u cuntami waysay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, isagoo meel taagan, cabsanaya, qalqalaya, ka baqaya raggii soo diray, cabsi haysa haddii howshaan fuli waayo ciqaabtoo la kulmi lahaa ka fikiraya, mudane guddoomiye, yaa si uu ku badbaado darteed wuxuu sameeyey, mudane guddoomiye, inuu sameeyo fal lagu qaban karo, mudane guddoomiye, qaab lagu qaban karo inuu sameeyo, taasoo ahayd inuu dadkii dhex istaagay, indhaha berbertay, laga shakiye, la qabtay. Mudane guddoomiye, qabashadaasne aysan ahayn mid isheeg lagu qabtay, mid asigu ka shaqeeyey ee ahayd arrintaas si falkan uusan u fulin. Mudane guddoomiye, arrinta kaloo jirto oo lagu soo eedeeyey muwakilkayga Aadan Nuur waxaa waaye istidlaac. Mudane guddoomiye, arrintaas isigana wuu diiday. Wax caddayn ah oo xafiiska xeeraalinta u soo gudbiyey maxkamadda oo arrintaas caddaynaysa ma jirto. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirin fal arrintaas lagu sameeyey oo meeloo istilaacay oo fal ka dhacay ma jirto ayadane. Mudane guddoomiye, arrinta kale oo meesha jirta waxay tahay sababaha Aadan Nuur waa nin mootaalaa, waa nin shirkadda Kenya u shaqeeya. Idan marka waxaan suurtagal ahayn ama logical aan macquul ahayn nin shirkadda Kenya u shaqeeya yaa waxaa la leeyahay soo bar number 4. Shirkadda Kenya qof u shaqeeya number 4 barashada ugu baahan yahay maxay tahay? Luuqyada number 4 barashada ugu baahan yahay maxay tahay? Waa nin mootaalaahe, maalin kastoo maraahe, sababta u barana maxay tahay? Waa nin khabiire oo ku dhex wada magaalada, luqluq u kala yaqaano waaye. Idan marka sabab loo yidhaahdo soo baro luqluqyada number 4 haba yaraatee meesha ma jirto, sababtoo ah waa nin yaqaana, waa nin shaqatay, waa nin dhallinyaraa ku xamaalo jiray mootadaas fekonta. Mudane guddoomiye, sidoo sheegayo qodobka 18aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hadduu qofka ka istaago faldembiyeed uu samayn rabay, loo ciqaabi maayo faldembiyeedkaas. Mudane guddoomiye, bamba la tuuray ma jirto, qof wax loo geystana ma jirto. Waa ka istaagay, asaa iskiisa ugu istaagay, isagaa isku dhiibay. Markaa dadkii meesha joogay oo muusan cararin, waxaa afkiisa ka yidhi markhaatigii halkan la keenay, ma cararin, waa isdhiibay. Macnaheedu waxaa waaye inuu ugu tala galay in la qabto. Mudane guddoomiye, sidoo kale siduu sheegayo qodobka xeerka la dagaalanka argagixisada qodobkiisa 30aad wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad xarafkiisa B wuxuu leeyahay waa laga khafiifinayaa ama waa la cafinayaa qof ugu tala kalay inuu faldembiyeed geysta laakiin aanan faldembiyeedkii gelin oo joojiyey. Qodobkaasaa toos u caddaynaya. Mudane guddoomiye, Aadan waxaa keliya maxkamadda horteeda ka qirsan yahay in qalad ka dhacay, qaladkaasna ay ahayd inuu Shabaab ku biiray, hal bilna uu ku jiray, wax haba yaraatee shaqaa oo Shabaab ka qabtay aanan ahayn tanoo ugu tala kalay inuu isku dhiiba hay-adaha amniga isku dhiiba aysan ahayn, uusan jirin arrintaas. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa haddaan gabagabada usii guda galo, maadaama Aadan baqirsan yahay, maxkamaddu marin habaabin xaqiiqdan oo sheegay. Mudane garsoorayaal, maadaama Aadan yahay nin dhallinyaraa, maadaama Aadan yahay nin xoogsataa, nin iska duruufaysan, ninkaa arkaysaan oo aan nin wax soo baran yahay oo laga aqli badiyey, seedigiis walaashiis qaba, maskax ka weyn saaray, hase ahaatee ka qowmameeyey falkii, hase ahaatee aan wax dhiigii muslin ah aanan sababtiisa lagu daadin ama asigu uusan daadin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga cusleeya, gaar ahaan qodobada 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Murgudda magacayga waa Abukaati Cumar Cabdiqaadir Abubakar Cumar Dheer. Waxaan abukaatu ahay Cawil Cabdi Maxamed Raage.
Si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Cawil marka loo aqriyo warqadiisa eedda si waafaqsan 103, wuxuu ku jawaabay si waafaqsan 104, dembigaani ma gelin, oo macnaheeda ah bataatan shaqo kuma lihi. Cawil marka laga hadlayo taariikhdiisa, Cawil horta waa nin dhalinyaro ah, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku soo koray magaalada Muqdisho, ku soo wax bartay ilaa iyo ku gaaray dugsi sare, laakiin ma uusan dhammaynin oo waxbarashada wuxuu kaga tagay meel dhexe. Cawil waa nin xaasla ah, caruurna ay u joogaan. Cawil wuxuu ka shaqayn jiray kambaniga Astaan TV oo uu ahaa farsamo yaqaan dhinaca telefishinada, gaar ahaan dadka guryaha rakiba ee anteenooyinka iyo TV-yada xiriiriya sameeya. Muddo uu shaqeynaya Astaan TV, wuxuu garwaaqsaday inuu ka tago, uu gato mooto kuna shaqaysto. Mootadii ayuu wuxuu ku shaqaysanaya in muddo ah. Muddo kadib haddal wuxuu garwaaqsaday in uu ku biiro ciidanka qaranka Soomaaliyeed, inuu naftiisa u huro iyo xooggiisa intaba. Wuxuu ku biiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa loo qaaday tababar waddanka gudihiisa ah. Tababarkii uu soo dhammaystay. Tababarkii markuu ka yimid, in muddo ah uu joogay, 2 isbuuc wax ka yar, ayaa walaalkiisa asiga la dhashay oo ilma abti ilma eedda ay yihiin oo laba isla dhalatay ay kala dhashay, horena uusan ugu ogeyn inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, eedeysanahana koowaadna asigana uusan u sheegin inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, ayaa wuxuu yacni mooto asiga loo dhiibtay wuxuu kaga dhigtay kafar, yani ku gambaday, taasoo keentay maanta in uu la xiro lana soo saaro maxkamadda horteeda lasoo istaajiyey. Xafiiska xeeraalyaha, xafiiska xeeraalinta ciidamada wuxuu ku soo eedeeyey inuu gacan siiyo. Sideeda banaanbo xeerlaalintu markay warqadda eed diyaarinaysa, eedda waxay ka tixraacaan ay ka diyaariyaan gungaarka. Baaraha markuu halkan soo istaaga wuxuu sheegay gungaarkiisa iyo gabagabadiisa in muwakilkeyga uusan weliisna Al-Shabaab galin, wax caddeynna lagu haynin, wax tixraacna lagu haynin. Gabagabadiisana wuxuu ku sheegay in uu ku waayey waxyaabaha loo yani lagu eedeynayo. Taa beddelkeeda xeeraalintu waa ka duwanta, wuxuu ku eedeeyey gacansiin. Baarahana ma sheegin, gungaarkana kuma qorno, taasoo macnaha ay ka caddahay in xeerlaalyaha uu waafaqsan yahay gungaarka oo haysto ee soo diyaarisay hay'adda nabadsugyadda. Cawil waa nin daacad ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin daljir ah, waa nin ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Hay-aduhu baaristana wuxuu u sheegay si wanaagsan oo waxa ay ku dheehan tahay daahfurnaan iyo cadaalad ayuu wuxuu ugu sheegay baaritaankiisa wuxuu yahay iyo ninkaan la dhashay ee kiiskan kafarka ugu dhigtay soo geliyey wuxuu yahay intaba waa sheegay. Waxyaabaha kale uu sheegay marka waxaa ka mid ahaa in uusan weligiisna ku ogeyn inuu la shaqeeyo kooxa Al-Shabaab, inuu ku ogaa nin darawal ah, mootoole ah, ku shaqaysta mootada fekonta. Wuxuu kaloo halkan ka sheegay eedeysanaha koowaad marka la weydiiyey oo la dhahay walaalkaada Cawil ma u sheegtay inaad ka tirsataa kooxda Al-Shabaab, wuxuu yidhi Cawil ima ogeyn. Taasoo macnaheedu ay yani waxa la jir ka yani kaaga soo baxaysa hadduu Cawil u sheegi lahaa ama ogaan lahaa inuu mooto asiga leeyahay ama wakiil uu ka yahay, inuusan u dhiibi lahayn, ama xataa inuu asiga naqala ninka ugu horeeya ee lama ammaanka usoo sheega oo yidhaahdaa walaalkii aniga la dhashay wuxuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, askari qarna ah ayaa la xiro, ama asaga gacantiisa kusoo qaba lahaa. Laakiin taas ma dhicin, wuu ka qariyay. Taas darteed ayaa waxaa dhacday marka in maanta halkan uu joogo maxkamadeyntiisa. Anigoo marka hadalkayga soo koobaayo, maadaama aan la keenin caddeyn inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay ama la shaqeeyo ama uu siiyey gacansiin walaalkiisa Aadan, maadaama uu yahay qof daacad ah, runtana ka sheegay si waafaqsan 162 xeerka ciqaabta Soomaliyeed, wuxuu sheegayaa dabeecadaha eedeysanaha. Dabeecaddiisa marka la fiiriyo waa nin wanaagsan, runtana ka sheegay, wax raad ah ama caddeyn ahna loo waayo. Maadaama xeeraalinta uu keeni waayo si waafaqsan 110, 163 culeyska caddeynta, waxba uusan ka sheegin, gabagabada baaraha ama gungaarkiisa uu ku sheegay inuusan wax caddeyn u haynin, maxkamadda waxaa ka codsanaya ninkaas wuxuu xiray in muddo ama wakilkeyga reeruu leeyahay, Askartii uu lasoo tababartay oo dib uu kala soo yani qalin jibiyey waa shaqeeyaan. Hadda waa laga reebay muddo xireen. Waxaa maxkamadda ku codsanayaa in ay xorriyaddii ay siiso iyo in lagu waayo dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharaftan waa mahadsantahay.
Gabagabada dacwadda, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ammaan u jeediyey dhallinyarada shacabka ee qabtay dhagarqabaha Jeceelow iyo Carab, isagoona laamaha amniga faray in fursad loo siiyo ka mid noqoshada halyeeyada nool ee qaranka.
Marka hore, labada muwaadin ee shacabka ah ay qabtay eedeysanaha koowaad Aadan Nuur Muuse way mahadsan yihiin. Carab iyo Jeceelow, waxaad gudateen waajib aanu guda karin qof walba inaad hubla'aan qabataan qof wata bam qarxi kara. Waxaad ku muujiseen dhiiranaan iyo nafurid, waxaana maxkamadda horteeda idinkaga jeedinaynaa ammaan aad ku mudateen badbaadinta shacabka. Waxaan samayn doonnaa qoraal aan hay-adaha amniga kaga dalbayno inay fursad idin siiyaan oo aad heshaan tababar iyo xuquuq aad uga mid noqonaysaan halyeeyada nool ee hay-adaha amniga. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin daljirayaal. Guulaysta, daljirayaal.